Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta waxay soo bandhigeen howlwadeennada doorashada ee la filayo in maalinta Khamiista doorashada dhaceysa korjoogteen ama ilaalin doona. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Sadiiq Abshir Garaad, oo ay qeyb ay ka ahaayeen xubnaha guddiga, ayaa xarunta dhexe ee guddiga kula kulmay howlwadeennada ka shaqeynaya goobaha codbixinta maalinta Khamiista ee 25-ka bisha Diseembar oo la filayo in doorashada golaha deegaanka ay ka dhacda magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga oo uu horkacayo guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa ayaa kula dardaarmay howlwadeennada inay doorashada si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan, iskana ilaaliyaan wax isdabamarin, maadaama ay u shaqeynayaan bulsho Soomaaliyeed oo sannado dhowr ah ugu dambeysay inay codkooda ay dhiibtaan ayna soo saaraan qofkii iyaga hogaamin lahaa. Ugu horeyntii, Saadiq Abshir Garaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa goobta ka hadlay, asigoona markaasi sheegay kulana dardaarmay xubnaha howlwadeennada ah inay iska ilaaliyaan in ay markaasi ay musuq maasuq ama wax isdabamarin ay sameeyaan, ayna si cadaalad ay ugu shaqeeyaan doorashada 25-ka bishan la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta idinku yeedhna, waxaynu ka shaqaynaynaa doorasho cadaalad ah, hufan, dhexdhexaad ah, sidii laydiin dhaarshay oo tababarka laydinku siiyey baad ku shaqaynaysaan. Eex ka madhan annagu kuma shaqaynayno. Waxa dantu ku jirta waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeeda codaynaya ciddii ay codkooda siiyaanna inay guulaysato, ciddii aanay cod siina iyadoo ku qanacsan in laga guulaystay inay ku qancaan. Taas baanu maanta aanu idinkula dardaarmanaa. Wixii farriimo iyo shaqo ahaa waa laydiin sheegay. Soo dhowaada wiilashayadii, gabdhahayagii, Allaha idin barakeeyo. Taariikh baynu ka shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa isna dhankiisa tilmaamay inay muhiim tahay in doorashada si daahfurnaan ay ku dhacdo, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed uu ugu baaqay in magaalada Muqdisho 25-ka bishan ay ka dhici doonaan doorashooyinka golaha deegaanka, taasoo uu sheegay in loo baahan yahay in ay si weyn ay ugu qayb qaataan xubnaha howlwadeennada, ayna iska ilaaliyaan wax kasta oo dib u dhac u keeni kara in doorashadaas ama xarumahooda ay ka dhacaan. Fariin adag ayuu u diray xubnaha howlwadeennada ee iyagoo loo xil saaray inay ilaaliyaan xarumaha ama goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada golaha deegaanka 25-ka bishan.
Qofka Soomaaliga haddii raalli ka dhigo inuu fahmo siyaasadda in lagu kala adkaadaa inay qurux badan tahay, in la tartamaa inay sharaf tahay, in xisbiya la galo intuu shaksi socon lahaa inay muhiim tahay. Maalinka Khamiista ahi ummadda Soomaaliyeed laba waddaa u furan. Waddadan aan wadnoo ah in waddada iftiiminta ah oo shacbiga Soomaaliyeed awooddooda gacanta lagu celiyo, oo insha Allahu tacaala aan diyaar u nahay annagoo dhan inaan furno, iyo inaan aadno waddadii aan naqiinay oo la aqoon qof kasta oo madax noo yimaada qofaan dooranno maaha. Soo saas maaha. Waxaan rabnaa Khamiistu inay furanto albaabkii ah inaan Soomaaliya eeyan xukumin qof dambe oo shacbiga Soomaaliyeed ayna soo dooran. Albaabkaas in la furo waxay ku xidhan tahay maalinkaa shaqada aa qabantaan iyo sida ay noqoto. Annaga waxaan idinla garab taaganaha xuquuqda aad leedihiin. Waxaan nugu ballana siduu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay markay dhammaato inaan idin siino shahaado sharaf magaciinna ku qoran yahay oo aad noqotaan ilmihiinna uga sheekaysaan futureka war Soomaaliya oo dimuqraadi noqotay aabbihii iyo hooyadii sameeyaan ahay waa ikana hala fiiriyo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.